Kow, horta waxaan ballan qaadayaa oo aad indhihii nooshana aad arki doontaan Ilka Case oo showgiisii ugu dad badnaa ama showgii dalka Jarmalka ka dhacay. Dee iskoorku hadda wuxuu xidhan yahay Ilka Case.
Ukaadi, waxaan ballan qaadayaa Ilka Case showgiisii ugu dad badnaa ee uu kaga meedhan lahaa 15-kii qof ee maalintii dhawood ka soo qayb galay inuu Germany ka dhaco. Oo haddaad maqli jirtay heblaayo dacar waxay dhiganaysaa xaflad magaceeda la yidhaahdo "Ninkii a kala tagteen ka maydho". Iminka ninkii afkolle wuxuu dhowaan dhiganayaa show magaciisa la yidhaahdo "Ka maydho 15-kii qof ay kasoo qaybgalay waddanka Germany". Yah, aranagaa yaab aragnay. Kaaga sii darana ninkan hanjabaya le show caalamiya ayuu Germany ku qabsanaya Ilka Case oo ka maydho ah. Wuxuu ku hanjabayo gool buu iska dheliyay. Eeg, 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 eeg.
Ilka Case oo Scandinavianka looga yimiday, oo Beljimka looga yimid, oo Faransiis looga yimid, oo Yurub oo dhan looga yimiday ayaad arki doontaan waqti dhow weliba hadduu showgaasi dhici waayana.
Waryaa walaalo, Germany degaana la isku haystay, laakiinse iminka waxaad leedahay Ilka Case oo looga yimi Faransiiska, oo looga yimi Belgium, oo looga yimi Norway, siday uga hiiliyeen macal Maraykanka looga yimi, siday uga hiiliyaan Isaaqa jooga Germany oo xafladda ay ugu camiraan, macal Garawa ka soo gur, macal Jigjiga ka soo gur, waa iska saasuule. Ya dee adiga ba cadamada isku dilay. Ya taa waxaad qaraysaa in reer Shaxsaxaaq ay degaan yihiin Germany oo meelaha kale aad uga soo habarwacanayso. Ya macal Jigjiga dad uga yeedhate, Garawaad uga yeedhate, Lascanood arka gabo.
Hooyo Somaliland weeye halyeyga nin caasiyaa nacay. Haddana waa tol iyo xidida halyeyga nin caasiyaa nacay. Hadda waa cuduma isku yaalyaalee halyeyga nin caasiyaa nacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Warnimo annagaa balaayo aragnay. Meeshaad ku ceedowda waa laga cararaa. Macal Farxiyo Kaba Yaraa yaabta, waxay ku leedahay xalaya qoraal kale maxay tiri? "Isaaq is not easy." Alaashan magaranaysa ragga oo allow kaga siiyey, "Is not easy" bay ku leedahay. Farxiyo Kaba Yara waa salaamaya. Muuqaalkan waad ii sheer garanaysaa intaanad dhamaysan. Qodobka 44aad xarafkiisa B wuxuu sheegaya muuqaalka share-ta, like-ta, comment-ida. Horta share-ta qaybta page-ka iga share garaya oo meel fog gaarsiiya. Horta dagaal adag wuxuu dhex maray ninkan. Waxa weeye ragga keenay, maganaysaa, Ilka Case waddanka Germany ee beenta u sheegay, yidhi show kala kacsibaad noqonaysaa, ka kaale Maraykanka waad ku bisaaratay. Yah, ninkan iyo ninkan israashi xisaaqa weliba Ciida Gale, labadaa nin ayaa dagaal adag dhex maray. Waxaana lagu kala badiyey ciyaarta 4 gool iyo 0 baa lagu kala dhaqaaqa. Anugu cadaan speed walan anugu ahay, magaranaysa, goolasha xaggaana nagala daawan doontaan, magaranaysa. Horta maalintii dhawayd wixii dhacay dee lagaaga sheekeyn maayo. Midda kale, waxaan aada ula yaabay nimankii magaalada Ilka Case ku casuumay Germany ee beenta ka dhaadhiciyey. Markay 15 markay arkeen beesha caalamka ogaatay ninkaas oo showgiisii kasoo ay kasoo qayb galeen 10 qof oo kana cadishay ba, waxay iyagoo doonaya ceebta inay iska meedhaan, waxay kuleeyihin: "Dee walaalayaal, Ilka Case show buu iman inuu ku qabto, magaranaysa, Germany. Wuxuu u yimi hay-adda Seco ee laxdii macaada ayaa ku casuumtay." Markii horeba markaa shan qof oo madaxa iyo lix qof oo shahaadooyin sitaa meesha lagu casuumay, show may ahayn. Balaaga dhegeyso.
Waa midda ugu horeysay. Horta totally ba hay-adda Seeka la yidhaahdo ayaa barnaamij wadatay. Barnaamijka waxaa lagu casuumay dad mas-uuliyiin hore Soomaaliya uga ahaan jiray oo legendary ah ama dadkii yanihii safiira ahaan jiray kalaha marka ay
Wuxuu inaga dhaadhicinaya wixii uu Germany ku qabtay Ilka Case show muu ahayne, hay-ad baa ayaa casuumtay oo dad madaxaa lagu casuumay, maahan show ma ahayn. Ukaada walaalo, adaa isu jawaabayo. Markii Ilka Case imanayay Germany maxaad lahayd? War showgaa ha laga soo qayb galo, war tigidhada ha la goosto. Namaad odhan hay-ad ayaa casuumtay, namaad odhan oo 15 qof baa kasoo qayb gelaya, namaad odhan. Eeg, isdhegaysta walaalo, alcadaala.
9-ka bishan aynu hadda ku jirna ee 12aad oo maalin Sabti ay tahay, magaalada Worms ee dalka Jarmalka waxaa marti inoogu ah Ilkacase Qays ama boqorka shanta Soomaaliyeed oo inoogu dhigaya show. Showgan waxauu kaga duwan yahay showyadii hore.
Ukaad, waxaad lahayd 9-ka bisha waxa marti Germany noogu ah calaasha shacabka Soomaaliyeed ama Isaaq baan idhaahde ama Samaroon aan idhahde ama Ciise meeshaa jooga ama Hawiye baan idhaahde. Wuxuu marti iniga yahay inaad ka soo qayb gashaan 9-ka bisha oo tigidhada goosataan. Weliba waxaad lahayd tigidhada ha ka warwarina, online gurigaagaada joogaad goosan kartaa, dhag waad ka soo qayb gelaysaa.
Internetkaabaad kasii goosanba.
Tigidadaba isugumaba imaanaysaan meesha, adoo tigidkaaga teleefonkaaga ku watoon baad imaanaysaa.
Waryaa walaalo, waxaa onlineka lagu goosanaya muxuu ahaa? Ma sheeke hayad bay ahayd? Dee tikidhada ahayd naga soo gaadha, show bay ahayd. Iya, markay kula xumaatay ee 15 qof meesha ka soo qayb gashay, shan bilaash kusoo gashay, labay naga amaatee, labana tuuganimo kusoo gashee, magaraysa, lix qof ay cash inii tirsa, lixdii qof laakiinse ay nagu fillaan weyday baad ku leedahay meesha xaflad hay'ad baa qabanqaabisay, show ma ahayn. Yah walaal, adigu isdhegaysta, adaa isu markhaati furaye. Eeg ceebta meesha ka dhacday waxaan kugu caddanaya, mataqaana, weligaa miyaad aragtay show shacabka ka soo qayb galay ay marba marya cusub soo xidhanayaan iyo suga maryaha soo xidhanayaan? De markii wax la qabtay la garan waayey ee la isku caashay, lama 15 qof ba isku indhabateene ayaa marba oranaya, iyo suga maryo hore la iska soo bedelayaa, maryaha qara maryo kalaa soo xidhanaya. Tusaale ahaan gabadhan waa Huda Amuun, markii horeyse maryahan ayay soo xidhatay, daqiiqad ka bacdina maxay tiri? Ariya bowe oo u yar kaadi oo yar caajisa, maryo kalaan soo xidhanaya. Haddana surwaal iyo shaarkanay soo xidhatay, mar kalena goonna gaaban bay soo xidhatay. Ya meesha show kama jirin, waa la isku dul caajisay. Midda kale ee cadaamadda la isku dilay baan kuu sheegaya. Ka yara maarta suuroonaya oo ogaada ka yar ayaa wuxuu ku leeyahay Ilka Case showga Oscarka uga xidhan Germany, showga Puntland. Eeg, dhegeyso kan, eeg.
Wax garaaco totally-ba waxuu yidhi yarkan annagaa dambaabniya, ree hebel baa dambaabiya, dadkaasa saasiisa. Shalay bay ahayd horta Ilkacase Qays showgii Puntland 2022-kii. Marka sidaad ogeyd uu uga ruxayay magaalada maan ahayn. Xalfadda Ilkacase Qays uu qabtay xalfad lamidi weli kama dhicin dalka Jarmalka.
Halkaa iyo jooji naftan maaragta ma qajishadee. Isagoo ninka Najiib la yidhaaha u jawaabaya ayaa wuxuu ku leeyahay waa beentiina, Isaaq ma laha, maganaysaa, Germany ma laha. Shalayto Puntland markii uu xafladda u qabtay Ilka Case waxaa ka soo qayb galay shacab aada u fara badan buu yidhi. Iya maganaysa, qiil baxlaha ka dhiganayo laysmaba hawlinba. Ka yar muxuu yidhi mataqaana? Walaal, waa runtaa, dad fara badan ba berigaa ka soo qayb galay, laakiin dadka ka soo qayb galay ayay ahayn isla annaga ayay ahayn, Isaaq bay ahayn, cid kale baa doonin. Aniga laftigaygu xafladda Ilka Case berigaa waa ka qayb galay, sawiradan ayaa kusoo galay buu yidhi. Dhegeyso.
Waar Ilka Case anaa shalay toole aanuu taageerayey. Showgan aad sheegaysa aad leedahay waa showgii Puntland oo Ilka Case imi 2022-kii maan hayna, anaa joogay. Sawiradaan ku galayna waa kuwan ragaanu asxaabnahay.
Ukaadi, laysmaba hawlinba. Waxaa la yidhi walaal, showgii Ilka Case shalay aad leedahay Oscar baa u xidhan, ragga u camiraya ayaan ahay, isla anigaygan ayaa sawirka kusoo gala wakaa. Laakiinse maanta ayaa ka soo qayb galay showga maanta reesha Xisaaq oo kuwa ka wada fadhiistaye. Yah, maanta maxaad cid u heli weyday? Iyadoo weliba qacdi iyo gishdi ay kusii socota kii ayaa haddana waxaa lagu yidhi, eeg eeg eeg, dhegeyso.
Halkan Jarmal la yidhaahdo anaa mar labaad kugu celinaye, anaa ku majority-a. Fanaanaan keenaad iska sheegaysa ayaa anigoo Najiiba ayaa iminka show soo dhegsanaya oo dhiganaya.
Wuxuu yidhi walaal, cid kale iska daaye, anigaygan aan fanaanka ahayn haddaan maanta soo dhajisto show, haddaana fanaan ahayn showgayga big buu noqonaya, waa layska soo buuxinaya, garanayso caasha meesha haddii anaga degan anaga waa lay camiraya. Shalaytan anaa Ilka Case u camiray, maantana anaa diiday. Wallahi ninkaa qac weyn baa ka yeedhay. Arrinku halkaa markuu marayay, tiim Afqallo oo way xanaano, qac baa laga yeedhsiiyey. Maxay yidhahan? Ila dhegeyso.
Adeer qajeelaan dhaafnay waxyaabo fara badan oonu iska ignore garaynay oo nidhi warniyow dalkaagii weeyaan aad deganayd, war waxaa ka bax, in fara badan baan idhi. Laakiin markan godkaygii baa la iigu soo galay. Waxaan aqbalayo iyo waxaan cid ka yeelayo toona ma aha.
Wallahi lagu soo
Barnaamij aan anigu faraha kula jira wiil yari inuu been weliba ka sheego midaan yeelaya maaha dalka Jarmalka.
Wuxuu leeyahay Barnaamij mar haddii godkayga biyo igu soo galeen, barnaamij anigu lugaha iyo sanka kula jiro iyo laxda iyo ina yar hadduu yidhi 15 qof baa showgii afka loo ka soo qalay, wallahi dul qaadan maayo. Waxaad isweydiinaysaa muxuu samaynaya, muxuuse kaga jawaabaya? Eeg, dhegeyso. Bowa ma joogtin le meeshan Jarmal saxaaqaa la yidhaah, yaan lagu taalukayn adoo uur 9 bilood leh oo lagaa dhalinayo, maad ka joogi abow. Kuwii hore la uureeyey weli way dhali la-ayin, qalin baa lagu samaynaa. Maxaa waaye marka doonaan reexmaan ku hadla walaal. Eeg, dhegeyso.
Kow horta waxaan ballan qaadayaa oo aad indhihii nooshana aad arki doontaan Ilka Case oo showgiisii ugu dad badnaa ama showgii dalka Jarmalka ka dhacay oo dee iskoorku hadda wuxuu xidhan yahay Ilka Case. Okay, iskoorkaa xidhan isaga oo jebiyey oo iskoor cusub xidhay ayaad ku arki doontaan dalka Jarmalka.
Kaadi wuxuu ku leeyahay waxaan ballan qaadaya Ilka Casoo dib soo noqday bahal show oo kala kacsan Iyo score cajaayiba dhigay ya oo Germany ku qabanaya. Waxaad isweydiinaysaa, Ilka Case dadka xayuu ka keenaya? Ma diyaarad buu wuxuu kaga soo qaadaya Minnesota, Jigjiga ilaa Garowe ilaa Kismaayo, Wardheegle, magaranaysa ya mise? Maya walaalo, maya walaalo. Waxa meesha ka dhacday, ninkii hanjabayey saas laa dadka xayuu ka keenaya. Wuxuu ku leeyahy waxaa la isaga imanaya Belgium, Faransiiska. Ila dhegeyso.
Ilka Casoo Scandinavianka looga yimiday oo Beljimka looga yimid oo Faransiis looga yimid oo Yurub oo dhan looga yimiday ayaad arki doontaan waqti dhow. Weliba hadduu showgaasi dhici waayana, anaa shacab noqonaya show.
Koobi جول احسن في العالم وضربة كرة ولكن محرم. Goolkaas hota u dhashay ismana ogana ya hadalka boontiyada. Iminka adaa markhaati furay cidda Germany degaanka, adaa markhaati furay, isma ogidi. Markii hore waad hanjabtay oo waxaa tiri waxaan ballan Ilaahay igu qaaday in show kala kacsan kacsan loogu qabto Germany. Idinku degaan matid, annagaa degaana. Ya hadalku halkaa markuu marayay, ya ma garanay, ma dhiishkaa kuya dhaaqay baad waxaad tiri waxaan ballan qaadaynaa in Belgium, Faransiiska, Norway, Ingiriiska, macal Maraykanka, Minnesota, Jigjiga, Kismaayo, Garowe, magaraysa, Warbahaar ya laysaga yimaado oo show loogu qabto Germany. Ilka Casay ummadda halkaad ka soo guraysa, waxaad markhaati ka dhigaysaa oo markhaati furaysaa in Germany gudaheeda nafar aanu kaa joogin oo Isaaq kaliya ay ku nool yihiin. Saa darteed baa dad usoo daabulaysa, kusoo yacay, noo camiray, war hoolka noo soo buuxiyay, tigidhada goostay, diyaaradaha soo raacay. Miyo heedha dadku hadalka see u yaqaananiyo. Waryaa Sambudle, ninkanaan la hadlaya, walaalo, ninka yar uu ka adkaaday, wuxuu kaaga badayay 4 gool iyo 0 iyo weliba naqnaaq iyo adoo uur labaad ka tagtay. Iyo aad ugu dambayntiina adaa markhaati, walaalo, markhaati wuu iska cadaatay, magaranaysa, wuu iska cataa walaalo, magaranaysa. Laakiin se adaa waxaa tidhi ninkii lahaa show baan qabanayaa, ummad baan soo daabulaya. Mahadsanid. Show kasta oo Germany aad ku qabanayso, dadka ka soo qayb geli lahaa showgaaga ee ku camiri lahaa waa inaad hore usoo qaadataa. Adeer, anaad xaqa rubaabi, anaa degaan fi Germany, anaa Jarma saxaaqiya. Walaalo, eeg, marka xaqiiq laga hadlayo, Germany kaalinta koobaad waxaa ku jira Isaaq, kaalinta labaadna Samaroon baa ku jira. War Xawiya kaaga badan, beelaha kale Dir baa kaaga badan. May garat brother? Nin kasta oo ka biyalaxaya macaaca oo show ku qabanaya Germany, dadkii daawan lahaa waa inuu hore usoo qaataa, tigidhada ka iibsan lahaa. Dad Germany ku nool oo kuu daawanaya showgaaga ma jirayso, waan kuu sheegayaa. Sidoo kale macal Ingiriiska markaad imanaysaan, dadkii nii la daawan lahaa hore usoo qaadataan, ilaa qof anagu aan ogolaano mooyaane. Kaas hadalkaas halkaas ku xidhaya, adaa noo markhaati furay. May garatay? Waxaan kaloo aad u qoslayaa, waryaara huwanay, waryaar Dhulbahantow, war huwantay soo urursatay, war ninkii bahalkii Ilka Cas wuu inagu gafay. Bal eg, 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 eg. Marka koowaad wuxuu gacanta saa u qaaday oo la rigaaqday waa calankii Somaliland. Wuu aqoonsan yahay, ma aragtaan walaalayaal? Wuu aqoonsaday, wuu nagu gafay. Mar labaadkana wuxuu ku leeyahay Sool. Hadda mu odhan bariga Sool, galbeedka Sool mu odhan, gobolka Sool oo dhami waa Sool. Sool waa Somaliland. Ila dhegeyso. Sool waa Somaliland buu yidhi. Waryaahe, horta ha inagu taagnaata walaalayaal. Wallahi si xun buu idin galay ninkaas. Ninku waa nin xun, muxuu saa u gelaya dadka masaakiinta? Ya Farxiyo Kaba Yarana markay yaabtay waxay ku leedahay "Isnaaq is not easy" bay soo qortay. Micnaha ragga afqallo oo Allow kaga siiyey is not easy. Farxiyo Kaba Yare, walaala, waa ku salaamaya si weyn baa walaala kuu salaamaya. Farxiyo Dheeman, dhukura dheeman intaa lama yidhaahdo. Wallahi waa la nera buuna. Ya inankii yaraan abtiga wahaaya dhashay waan u arnay ee uu garaca ku sheegayay afqalooc isaga ah, ma isaga garac ku sheegay meegata hooyadii aabihii inaan jaayfeeye ma rabaan. Waxaa uma dhalan walaal, anagu ma dhalantaan team Ir Samaalana. Eeg, wad qaaradda Yurub waa la qaybqaybsaday, reer waliba waddan buu leeyahy. Maha kabaya lax macaa hogsalow. Waddanka Faransiiska ad arkayso, niman Ciise la yidhaahdo ayaan magan u nahay. Markaad neefsanaysaad Faraaska ku nooshahay, wanaad Ciise ka amar qaadataa. Germany markaad ku nooshahay, Reer Sheekh Isxaaq waa inaad ka amar qaadataa. Norway, Sweden, Finland, waddamadaa maaragta Hawiye ugu amar qaado walaalo. Xitaa suuliga markaad dhuusayso waa inaad iyaga u sheegto, "Abow, waa iga fakata, no iska raalli haw," inaad tirahdaa. May garaatay? Waxaan kuu sheegayaa, ninka doonaya inuu show ku qabto Germany o rakaabkaaga hore usoo kaxayso, dadkii kuu daawan lahaa hore usoo kaxayso, ilaa haddaan anagu ku ogolaana mooyaane. Ballan waxaan ugu qaaday hadda waa ballan, show dambe oo Ingiriiska ka dhacaya iyo Germany oo aniga aan lay soo marin haddaan reer Sheekh Isxaaqahay ma dhici karto. Kan anigu ogolaadee ansixiyada fig ka siiyo wuunbaa dhacaya. May garat? Minnesotana walaa wayn wada degna walaalo, Hawiyaa kaaga badan xitaa Isaaqa laftigayga afar afar qof baa naga jooga walaalo, yeelkooda waan la tacaalaynaa laftiga, tiim qaxoonti, tiim cagacag. Waan islaama, waan islaaxa. Maxaa naga sugaysaa? Muuqaalka sheegana no